Calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nimankan aad u jeedaan waxa ay dileen macallinkoodii dugsiga, weliba iyaga ayaa isku markhaati furaya. Waxay dhacdadan qayb ka tahay kuwa maanka dadka Soomaali aan ka go'ayn oo ay geysteen manaxayaashu. Waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrimahan la xiriirta. Ugu dambayn, waxaa go'aankii ugu dambeeyey laga gaaray kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo ah nin xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, weliba si arxan darro ah, iyada oo xaamilo ahayd. Xogaha kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno, islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqonaya qalqalka laga soo warinayo maamulka hawada Soomaaliya. Maxaa ka jira? Diyaarado waaweyn inay isku dhici gaareen ayaa la warinaya. Afhayeen cusub oo boolisku uu yeeshay iyo xogihii ugu dambeeyena waan idiin soo gudbinaya. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xihan. Laygtuna waa inoo muhiim. Dhowaan deegaana dhaca gobolka Galgaduud waxaa lagu dilay macallin dugsi qur'aan, waxaana dilkaas geystay dhallinyaro ku deegaan ahayd. Waxa ayna dilkan u geysteen arrimo la xiriira aarsi xag qabali ah ama dagaal beeleed salka ku haya. Maxkamad ku taalla deegaanada Galmudug ayaa la soo joojiyey eedeysanayaasha, kuwaas oo isku markhaati furay in dhacdan ay geysteen. Waxyaabaha yaabka leh ee la wariyey waxaa qayb ka ah in qaarkood uu ahaa macallin dugsi qur'aan, iyaga oo sidaas ogna ay si bareera u weerareen oo dilkiisa ay ka qayb qaateen. Taasina waxa ay ku dhacday garasho la'aan iyo damiirkii oo ka guuray, sida wiilkan dhallinyarada ah oo qiraya in macallinkiisii dugsiga uu ahaa ninka shirqoolka dilka ah loo maleegay oo ay qaarijiyeen. Maxkamadda ayaa la filayaa in go'aan ay ka gaarto raggan. Kiiskanna waxa uu mar noqday mid si aada loo hadal hayo. Geesta kalena, daawade, Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xiran, islamarkaana ku eedeysan in uu qaarijiyey islamarkaana uu si waxuushnimo ah u dilay gabadhii uu qabay oo weliba uur u lahayd, ayaa wakhtigan wuxuu u muuqdaa mid soo gabagaboobaya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayuu kiiskan hor yaallaa, waxaana la filayaa dhowaan inay go'aan ka gaarto si markaasi cadaaladda loo wajaho. Maantana waxaa Abukaate Dudaye, oo ka mid ah qareennada ugu waaweyn ee dalka, oo horeyna u diiday in uu u doodo ama u qareemo Sayid Cali Macalin Daa'uud, uu daabacay maqaal dheer oo kula hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo ka dalbaday in si deg dega loo toogto ninkaas oo maxkamaddu haddii ay xukunto aan la daahin. Labada reerba waxay ka quusteen in waanwaan iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo kiiska ninkan. Geesta kale, khatar shil diyaaradeed ayaa mar kale ka dhacday hawada Soomaaliya kadib markii isku cabir lagu hagay oo amaro qaldan la siiyey diyaarado ay lahaayeen shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines. Labada diyaaradood oo rakaab siday ayaa kasoo kala duulay Addis Ababa iyo Doha, waxa ayna ku kala socdeen Kampala Uganda ah iyo Dubay oo Imaaraadka ah, waxayna khatartaas ku galeen hawada gobollada waqooyi. Sida ay xogta ku heshay warbaahinta Nuxurka Wararka, labadan diyaaradood oo ku kala socday laba qad ayaa la isku hagay, waxaana la isugu keenay hal qad si ay isugu dhacaan, balse waxay ku kala badbaadeen daqiiqado aada u yar. Amarka qaldan ee khatarta geliyey diyaaradahaas waxaa la sheegay in laga siiyey Hargeysa, balse diyaaradaha ayaa bixiyey digniinaha khatarta muujiya, waxayna laba duuli ku guuleysteen in ay kala badbaadiyaan diyaaradaha rakaabka badan siday. Weli waxaa la isku haystaa maamulka hawada Soomaaliya. Murankan ayaa taagan muddo ku dhow 2 toddobaad kadib markii maamulka Somaliland go'aansaday carqaladeynta shaqada maamulka hawada dalka. Shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah qaarkood ayaa horey Soomaaliya uga dacweeyey hay-adaha qaramada u qaabilsan duulimaadyada rayidka, balse Soomaaliya ayaa ka soo jawaabtay eedaasi. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa dhowaan war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay si buuxda u maamusho hawada Soomaaliya, iyada oo digniin u dirtay Somaliland. Sidoo kale, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Ayaa Somaliland ugu goodisay inay qaadi doonaan tallaabo culus oo hadda ay ugu turayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi ee Somaliland. Dhacdadan ay fuliyeen maamulka hawada ee Somaliland ayaa waxa ay qalqal gelisay naflaha kumanaan ruux oo diyaaradaha saaraa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa xilkii ka qaaday afhayeenkii ciidanka booliiska Soomaalida, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Taliyaha booliska ayaa afhayeen cusub u magacaabay Gaashaanle Sare Qaasim Axmed Rooble oo horey muddo dheer u soo hayay xilkaas. Gaashaanle Sadiiq Doodishe iyo afhayeenka cusub Qaasim ayaa Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo ay ku shaaciyeen in ay ku kala wareegeen xafiiska. Dhankiisa, afhayeenka cusub ayaa sheegay in shaqada uu halkeedii kasii wadi doono. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.